Dilaa dharka dumarka ku wareejin jiray xaafadaha Muqdisho iyo mid abka Digital Compass u adeegsan jiray fulinta dhagaraha ayaa maanta laga soo dhaadhiciyey xabsiga dhexe, loona diray dhanka hoose. Haliyeeye cibaadadoon ah oo ka tirsan ciidanka Haramcad ayaana si wadajir ah u gacan saaray. Cabdi Cabduqaadir Maxamed Xuseenna afgarasho u ahayd oo ka tirsanaa jabhadaha Khawaarijta ayaa mar dambe loo soo beddelay qaybta dilalka gaadmada ka geysata caasimadda. Weliba waxa uu ka mid ahaa koox adeegsan jirtay location-ka tilmaamo goobaha iyo jihooyinka kuna xihan satellite-ka ee Digital Compass. Shaqadiisii ugu horraysay si baraatika ah ayaa loo daawadsiiyey, taasi oo ahayd dil gacanta hore loo sameeyey, door dhammaystir ahna uu ka qaatay.
Marka waxaa dhahay qof aad dilaynaa, anaana dilaya oo dheh adag meesha joogay, waxaan fiirinay sidii wax u dhacayaan ayaa fiirinay, hayaan dheh dhimala.
Markii sii xigtay, isagoo adeegsanaya tababarkii baraatikaalka ahaa, ayuu dilay marxuum nabadoon Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo darawalkiisii marxuum ekis kormeere labaad Bool Nuur Xuseen Calasow 5-tii bishii labaad ee sannadkii 2024. Waana xilli nabadoonka uu ku hoolanaa gargaar uraadinta iyo ukurgalka baahiyaha dadka xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim deggan.
Intaana ku dhuftay, madaxa ku dhuftay, kuloo ku dhacay. Marka saan u istaagayo, xabadaa ugu dhacday, xabadaa ugu dhacday meesha aan fadhiya oo saana oo kuf. Marka saana oo kufay kadib maskaxda markaasa.
Qabashada laamaha amniga, weliba isagoo dhaawac ka ah wejiga kadib, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiisatay dhegaysiga galkiisa 12-kii bishii lixaad ee sannadkii 2024. Xukun dil toogasho ah ayaana u soo baxday 15-kii bishii lixaad ee sannadkii 2024, waana qisaasta marxuumiinta kale ah nabadoon Samafale Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo marxuum ekis kormeere labaad Bool Nuur Xuseen Calasow. Farxaan Maxamuud Cabdinuur Aadan oo Xasan afgarasho u lahaa, dharka dumarka ayuu ku wareejin jiray waddooyinka Muqdisho si uu gabaad uga dhigto, dhagartiisana aan loo fahmin. Waxa uuna ahaa horjoogaha shabakad dilalka ka fulin jirtay caasimadda. Kuwa doolka ah ee laga soo gamay duurkana waxa uu kala tusi jiray meelaha la beegsanayo, maadaama uu ahaa magaalo joog ilbax noqday. Waxaa la baray sida loo fuliyo dilalka gaadmada ah. Baatilihii wareegi jiray xaafadaha Muqdisho ayaana isku beddelay dilaa arxan daran oo fuliyey dhagaro lagu beegsaday halyeeyo ka tirsan ciidamada qalabka sida. 18-kii bishii labaad ee sannadkii 2024 waxa uu ceelasha biyaha ku dilay marxuum ekis xidigle Cali Cabdulaahi Liibaan oo ka tirsanaa ciidanka asluubta. Sidoo kalena waxa uu si gaadma ah degmada Garas Baalley ugu dilay marxuum ekis dable xoogga Xasan Cabdulqaadir Ibraahim 28-kii bishii labaad ee sannadkii 2024. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa galka Farxaan oo ay weheliyeen eedeysanayaal kale ka garnaqday 18-kii bishii shanaad ee sannadkii 2024. Dhowr fadhi kadib, 30-kii bishii shanaad ee isla sannadkaas ayaana lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum ekis xidigle asluubta Cali Cabdulaahi Liibaan iyo marxuum ekis deble xoogga Xasan Cabdulqaadir Ibraahim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha labaad 2026 ayaa Cabdi iyo Farxaan lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee horay ay ugu riday maxkamadda darajada koowaad, lagana oofiyey xadkii qisaasta, siduu warbaahintu u sheegay ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Ismaaciil Cumar Abshir.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii lixaad 2024, abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Cabdi Cabduqaadir Maxamed, 28 jir ah, ina Caasho Macalin Xuseen, ku dhashay Baraawe, kaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in asagoo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab una qaabilsan qaybta fulisa dilalka qorshaysan ee dhagarta ah, kana howlgasha gobolka Banaadir, uuna dil bareera u geystay marxuumiinta kale ah: 1, marxuum nabadoon Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo marxuum KL Bool Nuur Xuseen Calasow, falkaasoo ka dhacay degmada Dayniile. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii labaad 2024, waxay maxkamadda ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii lixaad 2024 dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuumiinta kale ah: 1, nabadoon Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo marxuum KL Bool Nuur Xuseen Calasow. Maantay taariikhdu tahay 10-kii bishii labaad 2026, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii shanaad 2024, abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay Eedeysane Farxaan Maxamuud Cabdinuur Aadan, afgarashadiisu ay tahay Xasan, 22 sano jir ah, ina Owliye Aadan Xasan, ku dhashay Qansax Dheere, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in isagoo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, una qaabilsan qaybta fulisa dilalka qorshaysan iyo sahminta ah, uuna dil bareera u geysta marxuumiinta kale ah: 1, marxuun ex xidigle asluubta Cali Cabdulaahi Liibaan oo ku dilay Ceelasha Biyaha, taariikhdu markay ahayd 18-kii bisha labaad 2024. 2, marxuun ex dable xoogga Xasan Cabduqaadir Ibraahim oo ku dilay Garas Baaley, taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii labaad 2024. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay, taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii shanaad 2024, dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuumiinta kale ah: 1, ex xidigle ciidanka asluubta Cabdi Cabdulaahi Liibaan iyo marxuun ex dable xoogga Xasan Cabduqaadir Ibraahim. Maantoy taariikhdu tahay 10-kii bishii labaad 2026 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Halyeeyada aan haraadku karin, holacana ka weecan ee hormuudka hay'adda booliiska ah, Haramcad Hiilka Shacabka, ayaa ku cibaadaystay fulinta qisaastan oo goobjoog ay ka ahaayeen sareeye guuto Liibaan Cali Yarow iyo gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyeyaasha heerarka kala duwan ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale saraakiil kale. Cabdiraxmaan Gacan, Warbaahinta Qaranka, tiirarka toogashada.
Waxaa si rasmiya maanta xarigga looga jaray ceelbiyad cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Enamed, kaasi oo ay iska kaashadeen qodistiisa hay-adda Direct Aid iyo Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug. Xarig jarka ceelkan waxaa ka qayb galay maamulka degmada Gadoon, maamulka caasimadda Galmudug, maamulka gobolka Galgaduud, wasiiro, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Ugu horreyn waxaa goobtan ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Direct Aid, Xasan Badawi, oo ka warbixiyey heerarka kala duwan ee uu soo maray ceelkan tan iyo bilowgiisii qodista iyo dhammaystirka, isagoo xusay in mashruucan uu yahay mid xoojinaya helitaanka biyo nadiif ah oo bulshada deegaankan ay aad ugu baahnaayeen.
Hadal yar waxaan dhihi lahaa marka dadka deegaanka ee ceelkan loo qoday. Ceelkan horta haddaan taariikhdiisa ka sheekeeyo, horta ceelkani kii koobaad iyo kii 10aad toona ma aha oo aanu ka qodno dhulkan hadda dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliyeed ay uu ku yaallo. Kii 10aad iyo kii 20aad toona ma aha. Waxa weeye laakiin ceelkan markii naloo soo bandhigay ee daraasadiisii geophysics-kada iyo wixii iyo la dareeseeyey, la taxliiliyey, waxaa la isku raacay ama loo badiyey inaan meeshaan ceel laga qodi karin oon ceel fiican laga gaadhaynin, guul laga gaadhaynin. Hase yeeshee annagoo arkaynay duruufta iyo deegaanku baahida uu qabo ee biyood iyo dadka deegaanka oo iyaguna dad wanaagsan oo isku duuban oo xag Ilaahayna aan u malaynayo inay miisaan weyn ku leeyihiin, oo iyaguna ku mintiday naguna dhiirigeliyey dabeecad wanaaggoodii iyo soo dhoweyntoodii iyo masaakiinnimadooda, markaanu intaa isku qiimeynay waxaanu idhi: "Ilaahay idinku guuldarrayn maaye, aan shafka ku qaadno." Ilaahay wuxuu qadaray, siduu hadda Sheekh Cabdinuur ka sheekaynayey, 14 bilood kadib inuu noqday ceelkii ceelal 100 ka badan oo riigaga hoosaan oo kaleeta oonu dhulka Soomaaliyeed meelo badan oo ka mid aanu ka qodnay, ceelkii ugu biyo badnaa uguna biyo macaanaa inuu noqdo ayuu Ilaahay ku guuleeyey.
Sidoo kale guddoomiyaha deegaanka Enamed, Macalin Cabdinuur Sheekh Xasan, ayaa si weyn ugu mahad celiyey hay-adda Direct Aid iyo Wasaaradda Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug helitaanka ceelkan, isaga oo tilmaamay inuu wax weyn ka tari doono baahida biyaha ee deegaanka.
Waxaan u mahad celinaynaa oon u ducaynaynaa jamciyaddan khayriga ah ee meeshaan sababka ugu noqotay dhibaatadii haysay oo quruuntii tagtay oo dhan haysay, yadahooda Ilaahay inuu ku zuuliyo intii hadba suuro gasha. Ilaahay waxaan u su'aalaynaa ama addoommada ama addoonka muxsinkaa ee ceelkan sadaqaystay oo kharashka kula baxay, Jannaatulfirdowsa Ilaahay inuu maqcadkiisa ka yeela.
Ugu dambeyn wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug, Doctor Axmed Cusmaan Xaaji, iyo sidoo kale guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geedi Qurow, ayaa sheegay in dowladda Galmudug ay ka go'an tahay in dadka deegaanada Galmudug ay helaan biyo nadiifa, gaar ahaan xilligan lagu jiro abaarta, islamarkaana ay wasaaraddu si weyn uga shaqayn doonto mashaariicda la xiriira biyaha.
Waxaan leeyahay marka hore dadka shacabkaa Oo deegaankan ballaaran oo ina mid ka bilowdo ilaa Gadoon iyo inta hoos timaada iyo deegaanadan ceelkan laga cabo dhan timaad hoos timaada, maanta hambaliyo, waa maalin weyn. Ilaahayna waa u xamdi naqaynaa intii hawshaan ka qayb qaadatay oo hay-adda Direct Aid iyo dowladda Kuwait, maadaama magaca Kuwait ay wadata hay-addu, shacabkooda iyo mas-uuliyiintooda waa u mahad celinaynaa waana u ducaynaynaa.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta oo dalkii uu ku jiro xaalado deg deg iyo abaaro inaan xarig jarayno ceel laga xarig jarayo positionkii looga baahnaa, meeshii u baahneed. Ceelkaasi oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha dowladda Galmudug iyo hay-adda Direct Aid. Ceelkaasina maanta aan xarigjarkiisii ay u wada joogeen wasaaradda iyo hay-addaba. Waxaan ugu mahad celinaynaa runtii muxsiniintii ceelkaasi qarashkiisa ku deeqday iyo cid kastoo gacan ka geysatay. Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha dowladda Galmudug waxay u taagan tahay mar walba in ay assessmentii ku samayso baahiyada deegaanada, siday u kala daran yihiinna ay u kala horumariso.
Gabagabadii, hay-adda Direct Aid ee ceelkan qoday ayaa si rasmiya ugu wareejisay ceelkan Wasaaradda Biyaha Galmudug, halka wasaaradduna ay isla goobtan kula wareejisay maamulka deegaanka Enamid si ay u maamulaan ula ilaaliyaan adeegyada ceelkan. Bulshada deegaankana ayaa si diiran u soo dhoweysay mashruucan oo wax weyn ka taraya baahiyaha asaasiga ah ee bulshada ku nool deegaanka. Cabdullahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.